Nagama suuro gasho inaan xabad ku baaqno, nagama suuro gasho inaan idhaha Abgaalow cawada guura iyo berri haddii Ilaahay meesha ka baxa inaan idhaah. Waxaan salaamayaa ummadda halkaan iskugu timid oo ah beelweynta Xawaadle dhaqankeedii. Waxaan ku iyo kuwa imaqlayaba oo islaamka oo afarta cirifga maqli doono, waxaan ku salaama salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalaheen Abgaal Cismaan miidiya war noo soo gasheen, kamana filanayn warkaas 48 saacadood ka baxa sidii safaaradda Ruushka, isagoo ninka hore u sheegay, kama filanayn. Waxaanse leenahay dhaqan dambo iyo dhalyo dambo aa warkaas ka soo jawaabi doono. Waxaan codsanaynaa warkaas in horta marka horeeto nalaga xaal mariyo. Wa bacdi, waxaa kaleeto oon isku haasanno, annaga hadda Jalaq ma joogno, Ceelbaraf ma joogno, Qoryaale ma joogno, Xamaraan joognaa. Waxaan doonaynaa oon jecelnahay in haddii Alla idmo warkaasu ou noqdo war xagga looga hadlo. Abgaal xaqdarre isku raaci maa, Xawaadle isku raaci maa. Waxay jiraan meesha arkaynaa, guddi loo diro labada dhinaca. Waxaan leenahay ugaas, waxaa Abgaal waxay leeyihiin imaan. Waxa haddii laga fursan waayo oo meeshaasay gasho, waxaa laga fursadaas haddii looga faa'iidaysan doono. Waxaan leeyahay marka walaalaan nahay, wanaagaan rabnaa, nabadaan ku baaqaynaa. Nagama suuro gasho inaan idhaa haddii Ilaahay hala dagaalamo, nagama suuro gasho inaan xabad ku baaqno, nagama suuro gasho inaan idhaa Abgaalow cawada guura iyo berri haddii Ilaahay meesha ka baxa inaan idhaa ma yeelayno. Nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa, walaalnimaan rabnaa. War Abgaalow nala qaado, war walaalow nala qaado. Waxaa kaloon sheegaynaa arrimahaas ugub maahan, dhowr jeeraa la galay, kolleyna waxaa la sheegi doonaa meesha ku dhammaatay markii la tago dhulka meesha ku yili. Cidna waa la galdara, cidna garaa la siiyey, laakiin galdaradii iyo gartiiba markii xagga la tago aa la arki doonaa. Annaga ka hor dhici mayno. Warkaygu intaasuu leegyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.